Ciise Muuse ama iisii duceey ama iisii duceynay reer Berbera
Maxamuud Raage oo ninka laga magacaabay miskiye.
Hal yahay ama gooji ama ha goojin, geela guga dhalayaad ku jirtaa.
Eges wasiir Cateeye ama Fariid, iyaguna waan ka mid nahay dowladdii hore ku xamanaya ee jiray.
Horta mid baan sheegaya anigu, inamadan iyagu deeqa qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin anigu u galay.
Anoo ku hadlaya magacii gobolka, khaasatan beesha gobolka loo tirinayo.
Nina nin marti umaaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego, waa la wada leeyahay.
Cabdiqani Caateeye dee rag baa ku garab taagan. Anigu garan maayo ciddee ka dheeroo ka boodaysa ragga halkan jooga.
Cabdiqani, gobolka aadna waa degtaa, annagoo ku dhalnayna waanu degnaa, awoodaad ka badan oo intaa dhaafsan ma jirto.
Dhallinyarada badan ee Facebooka waxaa dhigdhigaysa, waxaan arkayay kuwa dhallinyaro ahoo waxa weeyaa sheeg waxaa qorayo Facebook ku wareejinaya.
Ninka loo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdiqani Caateeye, runtii anigu garan maayo ciddee ka dheeroo ka boodaysa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaadii u ahaa, inamadan iyagu deeqa qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aan Cabdiraxmaan Ciro u gelin inaan anigu u galay.
Reer Saaxil waxaan leeyahay, Cabdiqani badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil waa nin reer Axmed Dhagaxoo mar abtaan u nahay, mar walaal buu nala yahay, marna ubadkiisii iyo carruurtiisii reerka Arbay ka soo jeedaan oo dhalay.
Annaga qoladeeda bariga ka timaadana.
Oo ninka laga magacaabay miskiye.
Ciise Muuse annagu waa idinku dhegannahay, cid furi kartaa ma jirto.
Waxa laga hadlayaba ka hadal baan ku odhan lahaa oo ka jawaab oo si toosa dadka warankaaga waxa ku ugu rid oo isaga celi.
Nina nin marti umaaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ninaan marti ugu hayna ma jirto, dhul baan ku leeyahay dhulka. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo.
Mabaasan codka anay siiyeen, deen baa lagu leeyay.
Adigana ducadaan ku raacinaynaa, adigana ducadaan ku raacinaynaa.
Ama iisii duceey ama iisii duceynay reer Berbera hal yahay ama gooji ama ha goojin.
Magaalooyinka kale dadkaale, magaalada keliya aan dadku kala lahayn waxa weeye Berbera.
Waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo jeeday, waana dad siyaasiyiin. Marka Habar Awal laydhaa ragga ugu siyaasiisan wey Ciise Muuse. Qoladaa kale Sacad Muuse ganacsi iyo waxbaa lagu tiriyaa. Ciise Muuse waa siyaasiyiin weyn, siyaasaddu waa ka dhab.
Qof walba masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa ee waqtigoos ka yar. Wuxuun baa doonayaa Cabdiqani badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil ayuun baan doonayaa anigu inaan in yar ka warramo. Cabdiqani wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Hargeysa. Hargeysa way ballaadhantahe. Waa nin reer Axmed Dhagaxoo Axmed Guri, dhalinyartii Axmed Guri wax ku baratay ayuu runtii ahaa. Dhowr goorba waxbaan u nahay, mar abtaan u nahay, mar walaal buu nala yahay, marna ubadkiisii iyo carruurtiisii reerka Arbay ka soo jeedaan oo dhalay. Meel culus buu nagaga yaallaa. Waxaan ogahay Cabdiqani oo halkaa maanta lagu geeyey ee gobolka Saaxil casuumaddaa laguu qabtay, labeentii Saaxil baa fadhida. Dadka Saaxil degaa waa dad goba oo runtii aan kaaga sheegay xadaaraddeeda waxaan kaaga taabanayo. Anigu nin dhalinyaro ciyaartoya baan haa. Gobolka Saaxil taariikhda kubadda cagta haddii dib loo eego, waxa weeye gobolkii u horreeyey ee soo saara inuu ciyaaryahan Hargeysa ka soo iibsado oo uu Berbera ka ciyaaro sida caalamka. Maantana halkay marasaan waad aragtaa. Maantana waxaad tegi doontaa gobol inta ugu saraysaba Arabay dhaleen ayaa tegaysaa. Abti, waxaan kugu sii dhawaynaynaa sharaf iyo karaamo, kula dardaarmi mayno. Gobolka aadna waa degtaa, annagoo ku dhalnayna waanu degnaa, awoodaad ka badan oo intaa dhaafsan ma jirto. Gobol waxaad maanta tegaysaa marti gelinaya gobolladii Somaliland tartanka ka bilaabay bisha January ayaad maanta aad tegaysaa. Reer Saaxil waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay barasaabkana ha la soo dhaweeyo. Dhalinyarta Saaxil markay noqoto.
Intaa maanta ku hor fadhida ee xildhibaanada leh, ee raggii ugu waaweynaa leh, ee waxaan kuri dee labeyntiya qiimo ka badan ma jirto. Cabdirashiid baa ii yeedho, wuxuu igu yidhi casuumaddaa kaale. Waxaan diyaarinaynay tii abtinimada iyo beesha Arab ee aanu isaga u qabanaynay, anoo diyaarinaya ayaa idhi Cabdirashiidoo waad iga horaysay. Xalay toole miidiyaha markii dee hambalyooyinka ay soo baxeen, shirkii golaha wasiirada markii aanu ka soo baxnay ee miidiyaha la soo galay, ayaabaa runtii hambalyadu ay siiday. Xalay isna waa kii hadlay. Waxaan aaminsanahay gobolka Sanaag nin markuu kaa soo horjeedana wax ku yeeli karaa, nin markuu kula jiirana kuu hiilin karaa ayaa horta barsaab looga soo dhigo, loo soo magacaabay. Halkan waa lagaaga ducaynayay. Dee ducadu waa adiga iyo Cabdiqaniba, waa laidii wada ducaynayaa, hambalyadana waan idii wada hambalyaynaynaa. Markii la magacaabay baa la yidhi nin weyn baa u yimi xukuumaddiiyo rag badan oo dambe u hadli doonaa ma jiraan.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa reer Saaxil, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii igmado shalay toole inaan noqdo barasaabka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. Inbay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole miidiya. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxuu ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan hayn. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadani mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siriga sitee ee mudaharaaday u ahaa. Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelayay buu ahaa. Nin aan marti ugu hayna ma jirto, dhul baan ku leeyahay dhulka. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego de wax gool looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceel Sheekh baan leh. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Anigu hadalka af Soomaaligun baan ka aqaanaa oo dadka markay la kaftamayaan waxay igu hambaliyeeyaan inaa af Soomaaligaagaan jecel lahay. Makaankan hadda waxaanu joognaa waa martiqaadku inoo fidiyey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid. Madaxda Saaxil ee halkan wada fadhisa dhammaantood waa mahadsantihi. Maalin lawood kelmad baan bixiyo, qalqaali ba soo maahan. Qoladan reer Saaxil mar walba annaga qoladeeda bariga ka timaadana kafta yar bay nagu hayaan, laakiin waxaa dhaba Saaxil iyo Ciise Muuse iyo Soomaaliba haddii laisku diro, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu magac dheeraa. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu ku go'ay dhabtii Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ducaale. Waan la hadlaya anigu, dhabta Cabdulaahi buu ku go'ay. Taariikhdana nin ragga yaryar ma akhristaane, taariikh dheer baa jirta oo aanan halkan waqti u ahayn. Xeebtu way dherarsan tahay, annagu waa idinku dhegannahay, walaalihiin baana cid furi kartaa ma jirto. Aan mid kale idinku daro, ama iisii duceey ama iisii duceyne, reer Berberuun baan isku darayaa. Wuxuu yidhi hal yahay ama gooji ama ha goojin, geela guga dhalayaad ku jirtaa. Anuu reer Berberuun baan xisaabinayaa oo waa soo soconnaa uun, qayliya uun. Aadanna waa xildhibaan, waa walaalkay, waa xildhibaan deegaan. Waa kafta, waa idinla doonaya inta raalli ahaada. Aadanna waa xildhibaanoo waa idinla joogaa. Adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa waxa loo yaqaan human resourceka, man powerka. Germany aad aragteen quruxdeeda waxaa dhisay Turki iyo Pakistan, UK Hindi baa dhistay. Aniga inanka jaarkayla ah Awowgii saddexaad baa UK yimid. Haddii xitaa laydinka tago reer qolada Saaxil gooni u sheegatay Ciise Muuse daayeerku, dee isku fillaan maysaan adduunyada, dad kalaaba idin damcayaba. Waxbaa laydinkaga gudban yahay, waxbaa laydinkaga gudban yahay. Idinku diinka inta hoosaad tihiin, qoloftuna waa dadka kale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ducada waa idinka aqbalaynaa, noo soo duceeya. Ilaahay noclaska noo qaada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wasiiradaanoon salaamina, aad baan u salaamayaa, iyo saaxiibkayo Ceelafweyn aan wada joog jirno, nabadaynta iyo wax walba ka wada shaqayn jirnay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Berbere waxaa qayb ka departmentka dowladdii hoose waad joogtahay, Birmingham City Council, London Council, Berlin Council, everywhere in the world waxaa ku jirta diversity and integration department weeyaan. Birmingham City Council Diversity and Integration Department waxaa lagaga hadlaa wax doodahan aa maaragtay ka doodaan: war maxaa dheeraad inagu ah? War ma dad baa magaaladii ku soo dhuuntay? War ma cadow baa inoo soo galay? War dadka magaalada jooga see loo walaalaynayaa? Waxaa leedihiin oo aan laydinku haysan leadershipka Berbera, Maraykan baa imanaya, Hindi baa imanaya, Bangladesh baa imanaya, Irish baa imanaya, Carab baa imanaya, Sacuudiyiin baa imanaya. Anna kuwa soo dhaweynaya baan ka mid ahay, idinkaa idinla le.
Saabka gobolka Saaxil waxaan leeyahay, ku soo dhawow gobolkii xadaaradda, ku soo dhawow gobolkii ilbaxnimada, ku soo dhawow gobol aan lagaa lahayn guddoomiye ood adigu leedahay. Laba Ciise way isyaqaanaan, deegaan ood wadaag bay leeyihiin oo runtiisaa la sheegay Bulaxaar iyo deegaankaasoo dhan waa ka jaar. Sida kalena abtibaa lagu yahay, habar wadaagyadaana waa kaa horreeyaan. Aad iyo aad baa lagugu soo dhaweynayaa gobolkii. Adiga sidii badhasaabadii hore loogu soo dhoweyn jiray si ka weyn ayaa guddoomiye lagugu soo dhoweyn doonaa.
Anugu nin reer Saaxiila baan ahay. Marka runtii sharaftan iyo karaamadan iyo soo dhoweynta lagu sameeyey, waxaan rajaynaya inaad dareemayso ilbaxnimada gobolka Saaxil iyo reer Berbera oo madaxdoodii in badan oo ka mid ah halkan joogto iyo mudantoodii. Haddaad wasiir iyo guddoomiye aad baraha bulshada ku arkaysay dhallinyar yaroo qoraalle ku qoraysa, in ka badan oo u jawaabaysa baa jirtay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, siyaasaddu fahamkeedu sidaas maaha runtii. Fariid waa nin reer Hargeysa ah, waana nin reer Somaliland. Anigu Jabuutina waa deganahay. Haddii la yidhaahdo iidoorka ama Isaaqa Jabuuti degan ee madaxda ka ah ee laba taabtaanka ah ee xilalka aad u sarreeya ee ka hayaa, maxay ahayd toy, reer Jabuuti ma aha, dee qurux iyo sharafi kuma jirayso. Midda kale, dee kumama yaqaanaanba adiga, xisaabta inaga inaguma jiraan. Saasoo kaleu maxay toy Fariidna yahay nin reer Somaliland, Somalilandna cidi kama xigsanayso. Guddoomiye, hareerahaagaanu taagana soo dhowo.
Dee gobolka Saaxil waa la kala yara xigsadaaye, anun reer Burcaa baan ahay, laakiin waxaan afkeeda ku hadlayaa oo aan si weyn u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo runtii aanu saaxiib ahayn muddo 15 sannadooda, aanu ka wada nimi waddanka Suudaan. Cabdiqani waxa uu ku bilaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, markii dambena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii muddo kara oo marka uu kula joogo aad dareemayso inuu yahay shakhsiyad mutawaadica oo dadkiisa la nool. Gobolka Saaxil waxaan u rajaynayaa inuu shakhsigii ugu munaasibsanaa ee daddhaqanka ahaa. Marlabaadkana waa nin xeeb ka yimi meel kulul, meel kululna waa loo magacaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay ku adkaan doonin. Guddoomiyaha gobolka Sanaag si gaara baan isaga ugu hambalyeynayaa. Koley gobolkiisi baa loo magacaabay, ninka uu booska ka qaatayna waa in adeerkii. Wuxuun baan rajaynayaa isaga wixiisu iskugu fadhidaa. Waxaan rajaynayaa qoladani waxay ku yara celcelinaysay, waan kugu ducaynaynaa, meesha hawl badan ma taalle, khayr baan kugu rajaynayaa.
Horta labada barasaabba anigu Cali Caynaba waxaan u malaya wada garanaysaanoo gobollada dalka oo dhan buu barasaab gaara ka ahaa. Aniguna maanta daayeerka halkan taaganka ugu cirada badan baan haya baan u malaynayaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Mister Fariid, anigu gaala nool baan ahaayoo magacyada xagga dambaan ka qaataa. Isagu dee waa tii laga dhawaajo, waa nin reer Saaxila. Ilaa xalay baraha bulshada waxaa ku jiray kala qaybsanaan qolyale eges wasiir Cateeye ama Fariid.
Dowladdii hore ku xamanaya ee jiray, qolyo iyaguna anu aan ka mid nahay oo sidiisa u taageersan baa jiray. Laba qodobba guddoomiyaha cusub waan ku soo dhowaynayaa. Waa mare haddaan coflaha maanta jooga ee golaha deegaanka fadhiya ka ugu da'da weynahay, anoo ku hadlaya magacii gobolka, khaasatan beesha gobolka loo tirinayo, inkastoo beelahoodani wada degaan oo gobolku uu sidaa la sheegay shanta gobol ba xad la leeyahay. Qodobkaa gaar ahaan baan ugu soo dhowaynayaa. Qodob kale oo ayna aqoon dadku u garanayn intiisa badanina, inanka waan ku soo dhowaynayaa. Inanka marabti baynu naho, waa nin ciisanimada ka sokow reer Sheekh Saxaaqa. Waa la dhalay, waa lala dhashay, waa loo dhalay. Saddexdaa qodobba wuu dheeryahay. Qodob kale oo uu dheeryahayna way jirtaa oo qoladeedan Ciise Muuse dee Saaxil unbaa loo tiriyahay. Saaxil imaka inamada Arab ee inanka inoo dhalay, inamada ka horeeya badha saabka ee gobolka ku sugaya, maayarkaa ka mid ah, maayarka xigeenkaa ka mid ah. Awal hore isaguna waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii bangiga ee loo bedelay gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenkaa ka mid ah. Saddexda nin ee maanta gobolka uga horeeya, badhasaab ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, saddexda ninba abti horta waa Arab oo waa kula mid. Qodobkaana rag baad deerta. Qolyaha ka xantamaya ee baraha bulshada iyagana waxaan leeyahay, waar gobolka annagaad noo doorateen, ninkan Ciise aynu 100-ka jeer waxun ahaynaa, dee xadka halka aynu ku kulanno waad ogtoo gobolka weynala leeyahay. Isaga halkaasaan kaga tegay. Abti soo dhoweyd baan leeyahay. Saaxiibkay Maxamuud Raage oo isaguna gobolka Sanaag badha saabka loo doortay ah, mar si gaaraanu saaxiib u nahay, marna caasimadda labaad ee Ingiriiskaanu wada degannahay. Markaan anigu Udub ahaa, isagu Kulmiyu ahayo, contributionka si hoosuu iga qaadi jiray, abtinimaan ku bixinayay iyo dee gobol ahaanba hay khaldine. Waxaan hadalka ku soo dilayaa oo gobolkii dhammaantii fariin u dilayaa, mucaarad iyo muxaafad dee adduunyadu way yeelatahay oo Nebi Aadan labadii inanuu dhalay baa dee isku dilay mucaarad iyo muxaafidnimo oo wax isku qabto, oo dee wax kastoo la isku qabtaa mucaarad iyo muxaafid bay yeeshaan. Hadalkan waxaan ku soo dilayaa gobolka Saaxil si mugmi iyo miisaan leh ha u soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub.
Dadku waa kala qolay. Anugu waxaanu isugu qolanahay barasaab gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo aan isku ahayn ardaydii ka soo wada khariijtay Jaamacadda Suudaaniya, oo uu naga mid yahay komishineer Maxamed Caalin. Waa nin waxaa la yidhi jid mala martiyo jidii mala degtay jada mala degtay. Waa nin hanan kara, waa nin hagi kara gobolka.
Halkan waxaynu isugu nimi marka hore inaynu soo dhoweyno ninka loo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdiqani Caateeye ayaa horta kow ka ahayd markii hore, laakiin markii dambe waxaa lagu daray inuu isagana la raaciyo badha saabka, haa, ducada in la raaciyo, haa. Marka runtii guddoomiye, aad iyo aad baa labadiina hortaan marka hore muxuu ahaa in Ilaahay xilka idiin fududeeyo aanu idinka maarata aanu idiin weydiinaynaa. Marka labaadna runtii gobolka Saaxil markaanu nahay dee rag baa ku garab taagan. Anigu garan maayo ciddee ka dheeroo ka boodaysa ragga halkan jooga. Hase yeeshee waxaanu aad ugu ducaynaynaa sidaa la sheegay guddoomiyaha Sanaag, waan u ducaynayna isaga. Taasi waa taas. Kolley dee sidaa ragga hore sheegeen, Ciise dee waxa weeye degaan Mabaasan, Odax Gob, Furlabe waanu kala naqaana annagu intay kale yihiin. In badanna waan la soo shaqeyno, Xariirad iyo Jir iyo Cabdilqaadir iyo ilaa Osoli nin ka soo shaqeeyey baan anugu ahay oo dadka kala garanaya. Sidaa darteed waxaanu ku leenahay gacan furan ku soo dhawow. Weliba waxaan aad iyo aad u jecelahay, doqontu waxay moodaa in ma garanaysaa mararka qaar wax la qarqariye, wax alaaliya waxa laga hadlayaba ka hadal baan ku odhan lahaa oo ka jawaab oo si toosa dadka soo garamaysid warankaaga waxa ugu rid oo isaga celi.
Kelmadna waxaan odhanayaa barasaabka cusub iyo barasaabka Sanaag, gobolkii awowyaashay oo anigu Ceergaabaan ka soo jeedaaba, awowyaashay ayayooyinkay ka soo jeedaan.
Reer Saaxil waxaan leeyahay waxa weeye soo dhoweeya barasaabka. Waxyaabaha yaryar ee dhallinyarada iyo social media iyo waxaa lagu qoraana ma aha dowladnimo iyo dadnimo ma aha. Dad ilbaxana waynu ahayn. Dadkii waxaa ku dhacay xanuun qabyaalad la yidhaahdo, aan u malaynay inaynu tallaal u baahannahay. Waa tan tallaalka lala socdo had iyo jeer, maaragtay, xaafadaha lala maro. Waxaynu u baahannahay malaa xanuunka qabyaaladda in laga tallaalo oo tallaal Ilaahay uu dee ama nayloo keeno ama aynu dee maxaan ku rahdaa aynu isdabagallo. Qabyaaladdu waa dhib fara badan bay leedahay. Taas waa taa oo reer Berbera waa dad ka horreeya oo xadaarad leh. Weligeedna waxaa la keeni jiray ilaa iyo maalintii, maxaan ku rahdaa, dowladii hore ilaa iminka dad magaalada, maxaan ku rahdaayey, cidduu doonaha ka soo jeeda ayaa la keenaa. Cid u abtirisa iyo cid u qabyaaladaysa iyo cid ka hadasha iyo midna ma jirto. Waa meesha keliya ee aan lahayn. Waxa kaloo ay leedahay magaalooyinka kale dadkaale, magaalada keliya aan dadku kala lahayn waxa weeye Berbera. Ee haddaad istahdo maanta baloor ka doono, aad baloor ka soo helayso. Magaalooyinka Somaliland oo dhan baloor kama soo helayso. Taas waa taa. Midna barasaabka ayaan odhanayaa cusub oo wasiir horena ahaan jiray, inkastoo naan is aqoonin. Waan ku soo dhaweynaynaa. Saa Siciid Cartan sheegay, magaaladu wax dhibaataa ma laha, mushkilad ma laha, dad islaaya ma laha, maxaan ku rahdaayey, dad tooriye wax isla dhaca ma laha, oo magaaladu waa iska xamaanin bay iska badantoo tooriye iyo waxaa ma sitaan. Dee markaa waa saasaad ku soo dhawaanaysaa haddii Alla ka dhigo. Aniga iyo rag kale oo halkan fara badan oo fadhiya waxaanu ka mid nahay dhallinyarada magaalada, waxaanaanu ka mid nahay odayaasha magaalada. Anigu 36 sannadood baan Berbera joogay. Intaa shaqaalan ka ahaa, maxaan ku dhahay, mar xisbiyada iyo saraakiisha iyo dee iyo maxaan ku dhahay xisbiyadan ka mid ahaa. Waanaanu ku soo dhaweynaynaa. Maxaa geel jira geel u wada jiraa, waanu kala jiraaye. Anigu ninka lambarwanka magaalada ka abaanahay. Dadka kale magaalada may sheegeenna, anigaa lambarwanka, anuun baad wax weydiinaysa haddii Alla ka dhigo. Ninka magaalada lambarwanka ahi waa aniga, inta kalena anuun bay ku dabafaylaya insha Allah.
Waa inaynu ogaano marka la leeyahay Somaliland, Fariidow, marka la leeyahay Somaliland, dee Berbera laynu gartaa. Somaliland ba Berbera ka magac weyn. Marka insha Allahu tacaala xil culus baad haysaa oo meeshii dakhligeenna iyo ku noolaayeen. Anigu Berbere waxaan ka soo shaqaynayey 1994 ilaa iyo maxay ahaydey 2015-kii, in yaroo aan qurbaa ku maqnaa mooyaane. Fariido, waxaan kuu sheegayaa reer Berbera qabyaalad ma yaqaanaan, waa xaqiiq weey. Innagoo ah dee marka horeba waxaa la yidhi sakaaro laba tunoo la kala qalo ma lehe. Innagoo dad kooban ah, waxaa loo baahan yahay dadka miidiyuna waxay odhanayaan inay aada uga fiirsadaan, iyagoo aakhiradooda iyo ifkoodaba tudhaya. Markaa Fariid, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil. Raagena waxaan u ducaynaa oo sala sheegay duco badan buu baahan yahay Raage. Raagena waa u ducaynaynaa. Xaggaasna qurbahana laba magaalo isku dheganoo laba wadan aan kala deganno. Ana magaalo maalmo layraa Sudan aan deganay, isna Copenhagen buu deganaan jiray oo Denmark berigii hore. Haddaba Ingiriis baynu wada joognaay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan kuu sheegayaa Fariidow, Master Fariid, wasiir barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, reer Berbera qabyaalad ma yaqaanaan. Markaa ku talagal, cid walba way degan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dowladdeenna cusub hawsha ugu cusub ugu culus ee gobolka Saaxil ka qabato waxaa ka mid ah laydhka. Waxaan xasuustaa beriguu Siilaanyo madaxweynaha ayaa stadiumka cusub ee gobolka Saaxil ku yaala Cabdalla la yidhaa ayaa la magacaabay. Raggii ka hadlay waxaan ka xasuustaa Masare ka xildhibaan Maxamed Cartan, Cabdi Cartan, Xisiid Cartan, wuxuu ka hadlay leyrhka. Waxaa laga jooga 10 sano kadib ayaa la xalliyay arrinta soo baxday. Marka insha Allah adna arrintaa leyrka reer Berbera marba leylka iyo biyaha iyo arrimaha bulshada in wax laga qabtay u baahan yihiin, magaalada lagu soo noqdo, saasaa inoo ballana.
Cabdiqani iyo Raagaba horaa loo soo tijaabiyey dowladihii ina soo dhaafay, ama wasiiray ka ahaayeen ama maareeyayaalbay ka ahaayeen, waana rag la garanayo waxqabadkooda iyo halkay wax dhigayaan. Marka xiga, farxad bay tahay aniga maanta mar haddii afartii xubnood ee ugu sareeyey gobolka Saaxil ay iga soo jeedaan, farxad weyn bay tahay. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha magacaabista uu Cabdiqani magacaabay. Cabdiqanina waxaan leeyahay, habarwadaagyadaaba kaa horeeya maamulkii jooga, waxa weeye meelaad ku cusub tahay ma aha, waanan ku aqaanaa Waxkaradkaaga, aqoontaada, kartidaada tii uunbaad ula tegi doontaa habarwadaagyadana. Guul iyo waxaanu kuu rajaynaynaa duco, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha kugu asturo xilka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oon isku dharinahay, waxyaabihii xalay laga qorqoray social mediaha inamadani jahmagaratadii ka qorayeen beelweyntii ay ka soo jeedeen inay raaligelin ka bixiso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaayoo waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo jeeday, waana dad goba weeyo siyaasiyiin. Marka Habar Awal laydhaa ragga ugu siyaasiisan wey Ciise Muuse. Qoladaa kale Sacad Muuse ganacsi iyo waxbaa lagu tiriyaa. Ciise Muuse waa siyaasiyiin weyn, siyaasaddu waa ka dhab. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ilmaadeer aynu wada shaqayno. Ilaa 400 kilomitir baynu xuduud leenoo meelo badan baynu iska soo gaadhnaay. Ragga maanta Ciise u taliyaana waa ilaa Bulxaar, ilaa Sheekh, ilaa Zaylac bay daadsan yihiin. War ninkii intaan garanayno maanta garo. Ciise Muuse badanoo halkan fadhiyo, xalay markaan Ciise Muuse la wada hadlayn lahayn, war foostadan halkeena lagaga soo riixay, daanaaba Cabdiqani Ciise Muuse ku dhaamay oo la wada hadlay. Marka aad iyo aad baad inaad ugu mahadsantihiin. Halkana beeshii kale Arabaa fadhiyo, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil joogo la xusay maanta. Inaguna aad baad u nasiib badantihiinoo dee hablihiinnii inamadii ay dhaleen ayaa meelo badanoo digreeto badan ku soo baxay. Inaguna sharaf bay nii tahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu noo soo magacaabay Cabdiqani. Cabdiqani oo ah nin aan maanta siyaasadda Somaliland aan ku cusbayn oo xilal hore tiraba laba jeeroo hore wasiir noqday, oo maanta dee nin waaye araga oo siyaasadda Somaliland aan qariib ku ahayn noo soo magacaabay, waanu u mahad celinaynaa. Ta kale waxaan leeyahay habarwadaagay Cabdiqani, awel qoladan Muse Cabdullu dhaleen baanu had iyo jeer dee noo tortorla ahaydoo waarde abtiyaal badan waxaan yeeshay habarwadaagyo badan makee, dee ogaada, dee ogaada. Taasina waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdiqani, waad aad baad barasaabada kula midkaa aad uga nasiib wanaagsan tahay. Waxaa laguu soo magacaabay magaalo aan dhiilo badan iyo dhibaato badani aanay ka taagnayn oo telefoonka kugu soo dhacaa. Maxaa ku dhahay? Oo
Waa la maqlayaa wad.
Oo telefoonka kugu soo dhacaa aanu ahayn mid kaa nixiya ayaa lagu keenay. Sidaa markay tahay, waa magaalo amniya, waa magaalo aan dhibaata ka taagnayn, waa magaalo maanta kuu diyaara, waa lagugu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad ku soo dhowow, aad baa lagugu sugayaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladii ama gobolkii Saaxil. Raagana asagana waxaanu leenahay Cabdillaaha horu sheego, adigana ducadaan ku raacinaynaa, adigana ducadaan ku raacinaynaa. Waxaan doonayaa aanin yars dhegaysanno. Waxaan doonayaa fursaddan inaynu uga faa'iidaysanno inaynu waxaa jirta gobolladii galbeedka shaqaaqa ka jirta, shaqaaqo ayaa ka jirta. Waxaynu diraynaa inay colaaddaa Ilaahay inaga jebiyo oo aynu baaq nabadeed aynu u diro. Halkaa waxaa taagan arrin aan la dhayarsan karin. Laba ogaas baa reerka xukuma, labada ogaasba waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leen labada beeloodba labada ogaas waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leenahay ogaasyada Somaliland maanta dagaal ma qaadi kartee, go'aanka aa gaadheen dub uga noqdo, ummadda sidii aynu u walaalayn lahayn falowgeed qabta. Waxaanaan leeyahay dagaalkaasi haddaan la qaban imanka oo aan ergooyinkaa la maqal oo aan loo wada gurman, mid lagu riiqdaamu noqon doona. Waxaana dhici doonta colaadi ma socotee berrijio 1000 qof ku dhimatay in la heshiiyo. Waa la heshiinayaa, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Waar intaanay halkaa ay naga gaadheen, waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay arrinkaa ergooyin baa imanka gacanta ku haya, waa lagu guda jiraa. Waxaanu leenahay ummadda garaadada ugaasyada nabad inoogu baaqa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dhul ma kala laha Soomaalidu. Kolba meeshii daaq ka baxun bay tagtaa oo la taga la daaqa. War dhulaynu kala qaadaynaa ma jiro.
Wax la kala eryanayaana ma jirto. War nabadda ha lagu wada gurmadaan leeyahay anugu.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayiraayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.